Soconayso. Haddaba saaxiibayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa marka dhammaan qodobada xilligan muujinaya in Xasan Sheekh Muqdisho uga adkaaday mucaaradka Hawiye dhanka qabiilka, ammaanka Muqdisho oo heer sare maraya, beelaha Hawiye oo xilligan doonayn inay dib u xasuustaan dagaaladii magaaladan ka dhacay, qaxii, burburkii iyo barakicii. Falanqaynta xaaladdan Muqdisho Abriil 13-keeda 2026 waxay muujinaysaa, saaxiibadeena, in Madaxweyne Xasan Sheikh uu isticmaalay xeelad isugu jirta cilmi nafsiga bulshada, awoodda ciidanka, danta dhaqaalaha si uu u curyaamiyo mucaaradka Hawiye isagoo qabiilka dhexdiisa uga adkaada. Halkan waxaan idinkugula wadaagi doonaa qodobada caddaynaya in Madaxweyne Xasan Sheikh uu kaga guulaystay mucaaradka dhexdiisa. Kow, adeegsiga xasuusta xanuunka leh. Xasan Sheikh wuxuu shacabka Muqdisho ku beeray cabsi ah in kacdoon kasta oo ka dhaca uu dib u soo celinaya dagaaladii beelaha Hawiye ku dhex maray magaalada Muqdisho sanadkii 1991-dii ilaa iyo 95-tii, gaar ahaan dagaaladii qaraaraa ee dhex maray Cali Mahdi iyo Caydiid, kuwaasi oo dadka reer Muqdisho iyo beelaha Hawiyeba ay xasuustaan. Xeeladdu waxay tani dadka xasuusinaysaa in 4-tii bilood ee dagaalkaasi uu caasimaddan dumiyey, kumanaan qofna ay ku dhinteen, beelaha Hawiyena ay wax walba oo dhexdooda yaallay ay dhulka dhigeen. Shacabka Hawiye iyo ganacsatada magaalada Muqdisho maanta ma rabaan in wiilashoodu u huraan dagaal kursi lagu raadinayo siyaasiyiin ay u arkaan in dalkii horay ay u soo dumiyaan. Nabad ayaa naas la nuga leh ayay leeyihiin, kursiguna waxa uu noqonayaa markaasi mid wiilkeenna oo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani markaasi joogo, caasimadana ammaan ay haysato. Sheekh Shariif beesha Hawiye waxa ay markaasi ku leeyihiin ku dhowaada dhowr iyo toban kun oo wiil oo uu ku xasuuqay Iidaale, Daynuunay iyo Bandiirale, meel uu ku sheega ma garanayo. Waxa ayna beelaha Hawiye leeyihiin Sheekh Shariif mar kale markaasi marada nooma bitin doono ama marada nooma luli doono. Shalay ayaanu taageernay isagoo shaati qabiil, shaati diimeed wata, meel uu ku sheegana garan mayo wiilashii aynu ku dabadarnay oo lagu xasuuqay, Itoobiyaanku ku laayeen Bandiiradley, Iidaale, Daynuunay iyo Moodamuud. Xasuustan waa mid kale. Sheekh Shariifna waxa ay ina tusinaysaa markaas inaysan Hawiye aaminayn, maadaamayu carruurtoodii ku baabi'iyey dana beeneed oo kursi ku doonayay, isagoo aakhirkiina kursiga ku tegay qori dhiig. Qodobka labaad waa National ID iyo qaramaynta maleeshiyaadka oo Villa Soomaaliya ay ku guulaysay. Xasan Sheekh wuxuu gebi ahaanba burburiyey awooddii mucaaradku ku heli jireen maleeshiya beeleeda beelaha Muqdisho ka dhashay, sida dhacday Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu adeegsaday nidaamka National ID-ga iyo nidaamka biometriga ee dhismaha ciidamada xoogga dalka. Dowladda federaalku waxa ay markaasi haystaa askari kasta indhihiisa, DNA-ga dhiiggiisa iyo qorigiisa iyo hubkiisa oo dhan oo tirsan, taas oo xilligan markaasi aysan suurtagal ahayn in ciidamadu ay iska goostaan sidii dhacday ee Madaxweyne Farmaajo. Askari kasta oo ka tirsan ciidamada SNA oo u dhashay beelaha Hawiye wuxuu hadda aaminsan yahay in dowladda dhexe ay tahay isha keliya ee noloshiisa ka heli karo. Tana waxay meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii ama inay mucaaradku u baxsadaan, waayo ma rabaan inay waayaan mushaharkooda iyo aqoonsigooda qaran, weliba xilligan iyagoo ka hoos shaqaynaya dowlad uu hogaaminayo nin Hawiye ah. Arrinta saddexaad, amniga tiknolojiyadda CCTV-ga. Muqdisho waxay maantay tahay magaalada ugu ammaanka badan, ugu kontaroolada badan ee Geeska Afrika, taas oo mucaaradka u diiday inay malegaan qorshayaal dhuumaalaysi ah. 4-tii sane ee u dambaysay magaalada waxaa lagu xidhay kumanaan kaamaradaha qarsoon oo sirdoonka NISA ay si toosa u kormeerayaan. Gudaha magaalada Muqdisho xilligan mucaaradku kama abaabuli karaan hub aruursi ama dhaqdhaqaaqa ciidan iyadoon dowladda Soomaaliya la wargelin. Tiknolojiyadan dowladda Soomaaliya ay xilligan gacanta ku hayso waxay meesha ka saartay geesinimadii maleeshiya beleedka, maadaama ay ogyihiin inaan magaalada dhexdeeda lagu dhuuman karin oo dariiq kasta kaamira lagu xiray.
Taas oo ina tusaysa tirada askarta ciidamada maraya magaalada gudaheeda, taas oo xilligan cabsi weyn ka dhigtay ama gelisay gudaha magaalada Muqdisho mucaaradkii Hawiye. Qodobka afraad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay waxaa weeye kaarka hogaamiyaha beesha iyo adeegaha shisheeyaha. Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu si xeeladaysan u liiday sharciyadda mucaaradka Hawiye, isagoo tusaya shacabka inay u adeegayaan dana ka baxsan beesha Hawiye iyo qaranka Soomaaliya. Mucaaradka sida Sheekh Shariif iyo Khayre waxaa lagu shaabadeeyey ama ay yihiinba inay yihiin kooxo u adeegayo Deni iyo madaxtooyada Gorowa ama Axmed Madoobe. Waxayna u egyihiin rag ay adeegsanayaan rag Daarood ah oo jid iyo jahadiida, kuwaasoo aan ogolayna nin Daarooda oo filada jooga waa Axmed Madoobe iyo Deni oo la dagaalamay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena aan ogolayn nin Hawiye oo filada jooga waa iyaga la dagaalamaya Xasankii ay keeneen, balse daacad waa danaha Imaaraadka iyo Kenya iyo Etoobiya, kuwaasoo hogaamiyaashan sir badan ka aya, maadaama hogaamiyaashan 10kii sano ay ugu dambaysay aysan ka shaqaynayn danaha beelaha Daaroodka iyo Hawiyaha, maadaama madaxweyne Farmaajo iyaga ay afgembiyeen, sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekhna iyaga hadda ay ku taagan yihiin. Mucaaradka Hawiye waxay u muuqdaan ragga Daarooda oo jid iyo jaadiida kuwa u adeegaya Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo Roobleba. Dhammaantoodba beelaha Hawiye waxaa xilligan ay ka aaminsan yihiin in laga shidaalinayo Gorowe iyo Kismaayo, magaalada Muqdisho oo nabad ahna ay doonayeen inay qori dabla la dhex cararaan, iyagoo markaasi doonaya in amniga Muqdisho ay burburiyaan. Arrintani waxay keentay in shacabka Hawiye laga dhaadhiciyey in wiilkooda Xasan lala dagaalamaya si loo fuliyo qorshe ka yimid deegaano kale. Tanina waxay abuurtay oo dowladda siisay isdifaac beelood oo hoose u xaglinaya dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Arrinta shanaad waa barwaaqada shidaalka. Imaanshaha markabka shidaalka ee Shakribaay iyo dakhliga soo socda ayaa shacabka Muqdisho ku dhex dhigay doorasho laba ah: fawdo ama inay markaasi fawdo galaan oo ay burburiyaan magaalada Muqdishona ay dhulka dhigaan, ama inay sugaan shidaalka Soomaaliya ee la soo saaraya, gaar ahaan goobo ku aadan xeebaha beelaha Hawiye ay ku xoogan yihiin, gaar ahaan xeebaha Mareeg iyo Hobi. Dowladdu waxay shacabka tustay in fowdo kasta ay hakinayso mashaariicda shidaalka iyo kobaca dhaqaale ee caasimadda. Guusha ganacsatada beelaha Hawiye maanta waxay taageersan yihiin Xasan Sheikh mana ahan jacayl, balse waa dan dhaqaale, maadaama Xasan Sheikh uu tusay in markabkii shidaalka uu soo xirtay, Soomaaliyana ay horay u soconayso. Waxayna ogyihiin in ganacsatada beelaha Hawiye ee maleeshiyaadka la rabay inay taageeraan in dakhliga shidaalka uu kordhinayo qiimaha dhulka iyo fursadaha ganacsi ee deegaanada beelaha Hawiye. Xilliga Xasan Sheikh wuxuu Muqdisho uga adkaaday mucaaradka isagoo isticmaalaya nabad iyo nolol dhab ah oo ka erigashay magaalada Muqdisho, isagoo isku xidhay amniga tiknolojiyadda, mushaarka maleeshiyaad beeleedkii la kicin lahaa uu indhahooda, farahooda iyo suulkooda u haysto, iyo rajada shidaalka. Wuxuu mucaaradka ka dhigay dad hadlaya balse aan haysan ciidan, shacab ama odayaal dhaqameed oo u kaca. Ugu dambayn, arrimahaas oo isbiirsaday waxay muujinaysaa in Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, Siciidan iyo Axmed Madoobe uu noqon doono dadaaladooda markaasi col biyo dhaashay, ama sidoo kale ay noqon doonaan xooggii doofaarka lagu eryay, iyagoon markaasi aan ku suurtagal ahayn in xilligan fidmo ay ka abuuraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shacabka beelaha Hawiyena xilligan way soo jeedaan. Xasan Sheekh Maxamuudna ku doorsan mayaan Sheekh Shariif oo horey loogu bartay in Gorowa 1, Gorowa 2 indhihiisa oo shanac uu ka ansaxsaday markaasi Faroole oo xilligaasi uu ku adeeganayo Meles Zenawi iyo sidoo kale Mahiiga, si Soomaaliya caqabad looga dhigo dastuurkii fodada ahaa ee Gorowa lagu ansixiyey xilligaas, kaasoo aan dan ugu jirin Puntland, sidoo kale dan aan ugu jirin Soomaaliya. Faroolena wuxuu si cad u qiray in dastuurkaasi uu ahaa qorsho shirdoon oo TPLF ay ku doonaysay in Soomaaliya aysan cagaheeda ku istaagin, balse uu adeegsaday Sheekh Shariif oo markaasi iska ahaa wadaad markaasi xerow ah oo aan wax badan kala socon siyaasadda, luqadaha diblomaasiga iyo sidoo kale dhagaraha sirdoonka shisheeyeen aan ogeyn. Waxaana dadka Hawiye ay xasuustaan in Sheekh Shariif uu dhagartaasi soo maleegay, iyagoona Sheekh Shariif sinaba ku aamini karin, maadaama carruurtoodii uu xasuuqay, sidoo kalena gacantiisa uu nin oday ah oo maamul goboleed jooga oo u shaqaynaya sirdoonka TPLF uu ka ansaxsaday Gorowa 1 iyo Gorowa 2. Isku wadadar, saaxiibayaal, xaaladda mucaaradka Hawiye ee magaalada Muqdisho xilligan waa mid ku adag, markaasina waxa ay xoqonayaan kaar horay uu nin u isticmaalay. Xilliganna shacabka Muqdisho waxay indhahooda ku eegayaan.
Waxa ay samayn doonaan iyadoo shacabka oo dhan ay markaasi tunka ku dhigi doonaan, guryahoodana loogu daadan doono. Dhammaantiin qaybta hoose aragtida nagula wadaaga. Intan ayaa kusoo gudbinayaa, kusoo gunaanadaya wixii mawduucyada masoo kordhana halkan ayaan nagula wadaagi doonaa. Saaxiibadan, meel kastoo aad joogtaan aad ayaan idin salaamaya.